Markay gabadhu dhalayso musquntaa laga xiiri jiray. Hadda iyadoo waxeedii isku rarana ah, naag inta xabadka saaran naqaska ku celin kara, asagiina ku baxday, ayadiina ku baxday, bay istaalka habeenkii tegaysaa.
Hadda waxaa la marayaa markii la isguursanayo oo gabar garooba la guursanayo, ninka inay iska tijaabiso.
Asagoo jiifa bay inta nin u yeerata guriga budaha u xiraya. Is that man? Is that man? No, is not man. Waa inaad daaha goysaa siduu mar walba daaha u xiro. Haa, daaha soo ruji, soo ruji daaha. Haa, hadha waxaa tira bow daahi waa go-an yahay. Markuu ka arko adiga kursi fuulahaya ama nin keenaya, dameer guriga u joogtaa taha, dameer, dameer dhashay baa weliba taha. Ha u karinina cuntadana maanta u jiranaha. Alla cuntada abow, alla ma ogtahay saan kuu jeclahay aboowow? Cuntada aa karisid waxaan ka jeclahay lama arko. Alla saan u cuni lahaa cunta haddaa ii karisid. Maxaa ii karinaya maanta? War ragga waa la sasabtaa, balaaya idiin koolkoolisa. Nimanku koolkoolinta ma jecla. Nimankan TikToka fadhiya naaga shaqaystay waayeena, TikToka ma ay fadhiyeen. Cuntada idiin karin lahaayeen, cuntada inay idiin kariyaan, uu dhaho: "Alla baby, cuntadan kuu soo kariya." Markuu weliba soo kariya waxaa la dhahaa, mataqaana, "Alla saa u jeclahay inaa inta macalgad soo qaadatid oo saa iigu soo duuduubtid, afka inaa ii gelisid, aad baan u jeclahay aboowo, aboowo maxaa walaa gacanta inta soo dhaqatay, aboowo iisa afka iigu geli gacantaada." Waa fact. Alla biyaha anugu ma jecel inaan koobka ku cabo, koobka adigu aad ku cabtay. Yaa abow, afkaaga inta iigu shubta, aniga afka iigu shub. Waa afkee afkaas? Waa af aad ogtahay inuu nadiifiyey oo faloodgareeyey oo dhaqay oo carabkiisu nadiif yahay, iyo kaagoo sidoo kale ah. Waraa meeshii raxmadda laga heli jiray, sida neefta weyla nacawda caashaqa, sida neefta weyla nacawda caashaqa, hawada ka nuug, sankaa laga nuuga hawada. Dadkii jacaylka aniga waagaan joognay jacayl baan jiri jirnay, sanka inta sanka isu saarna isku neefsan jirnay. Markaasaa markaa tiisa nuugtidna qalbigu qababababax, markuu taada nuugana qalbigu. Nimankan baa game ciyaari lahaa, mise naagahana may qaadan lahaa, mise dadkaana suuqaan taagnaan lahaa? Maxaa suuqa idin taagay? Ma niman la'aan bayd haysaa? 8 saac, 9 saac, 10 saac naag live ku jirta, Ilaah idinku dhaarshay, aawa ninkeedii? Nin 20 saac live ku jira oo ka dhex hurdoonayo qoona mahshala. Waxaan arkaya muftaraad bay ahayd, mid inta live-ka galay ku seexday oo laba qof daawanaysa, dadkii hore ka tageenoo qarrac khuurada ka dhacaysa, adigaa bugaysid. Kaas naag buu hadda qabaa? Hadday naag tahay sama nin baa qaba? War aawa jacaylkii? Anoo jooga gurigii gacal hooyaday, adaa ila soo galay jacaylkee. Dadka waagay heesaha isu qaadi jireen, isjeclaan jireen, misqintay iska xiiri jireen. Markay gabadhu dhalayso misqintaa laga xiiri jiray. Hadda iyadoo waxeedii isku rarana ah, asagiina ku baxday, ayadiina ku baxday, bay istaalka habeenkii tegaysaa iyadoo ama maalin tegaysaa iyadoo dhalaysa. Markaasaa Ceelgaab canyaa awday, ilmihii baaba ku baktiyahayaa leetmahan. Markaasay naagtii bahalkii qabanaysaa. So waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayaa waa fact, waa fact. Waagii heesaha jacaylkaa la qaadi jiray oo wadanku adduunku adduun ahaa, waa la isla qubaysan jiray, bahashaa la iska xiiri jiray, haba kii kalaa kii kale ka xiiri jiray. Time baa la dad uun ordahayo TikTok kusoo orday. TikTok maxaa idinka soo horeeya? Maxaa TikTok idinka soo horeeya? Balaaya idin gurata, TikTok waa idinka kusoo wada ordaaye, bahashiina idinku baqday. Ceelgaab canyaa uday, yaa tuuba dheerana canyaa uday, waa idinka soo wada yaacaye, bisqintiina idinku wada baxday. Maxaa idiin tala? Jacayl ma taqaanaan, ma dhisi taqaanaan, waaba jacayl laga ordaayo. Anigu wax badan baa idiin sheegaa, laakiin habarta waar, habarta waaran, maxaa caqli ka buuxa? Midda kale su-aal baa idin weydiinaya. Warey, laba naagood laa yimid, laba naagood low amaraa ku haysta. Maxamed Caliyow, soo dhawow. Oo mid kaloo xalay aad ku tirin qolkaanay hadda ku jirtaa, mid kaloo aad ku tiri waa ku guursanayaan, qolkaanay hadda ku jirtaaye.
Tii saddexaad, tii afaraad waa iyada. Dhegayso Maamalyuney, horta anigu waa ku aqaana adiga. Macallimadii dumar laan baa tahay. Saakayta waxaa tiri waxaan guursanayaa nin majeerteen ah oo oday ah oo bannaanka la soo dhigay oo hayaalo la yihahdaa guursanaya. Waxaad rabtaa marka inaad dhibco kale naga qaadato. Marka saan ragga u badbaadino, waa in nimanka dhalinyarada lagu soo diraa, ma fahantay?
Oo waxaad leedahay Hanad waxaa ku yaraa miyaa ka wadaa?
Yaraan ma ahanba, soo biriq maadan keenin. Adigu.
Hanad Mayg buu qaataa. Hanad waa nin may qaata. Ninkaas dheeldheelha moodi. Ninkaas nin ciyaara maaha.
Biriq Okay, biriq ma keentay?
Biriq haddaan keenayna, mahanad baa biriqa marka.
Fiiri ninka, ma fiirisay sawirkiisa iyo muuqaalkiisa? Ma fiirisay? Ilaan qof weyn oo maclimadaa tahay, minaad meesha lagu cabaysaa doonaysaa?
Ninka markaan sawirkiisa fiiriyey oo muuqaalkiisa fiiriyey, saddex adinle afku yaa afkiisa xabada ka dhacaan, naag inta xabadka saaran naqaska ku celin kara buu ninkaasu ahaa. Maxaa kaloo ku sheegaysaa ninkaas?
Alla Qabyaaladayba alla. Aniga maanta haddaad aniga waxaan bixinayaa, fiiri, tigidhka kow dheh, arooska qayb ka mid ah, Ilaahay baan
Tigidhkii Xamar baa, tigidhkii Xamar baa.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, Hanad haddaan u sheergaraynaya, waa wacayaa marka ha soo galo qolka.
Muudgal adiga niyow.
Waxaana soo galay qolkayga.
Dhegayso.
May ku qaadanayaan maanta, maygu halkaanu ka dhacayaay.
Cararin, yuusa cararin, kolleytu wagardhaca wey, yuusa cararin.
Hadda waa ya horta maad aamus daardiniyo.
Ma cararaye. Ah, ku soco.
War daardiniyo, dhegeyso horta. Adiga ereyga aad bixiso oo biriq ah, adduunka Soomaali meel ay jirto waa saamaysa. Hadda waxaa la marayaa markii la isguursanayo oo gabar garooba la guursanayo, ninka inay iska tijaabiso. Waad aragtay waxa ku dhacay dad ku dhacay, waad aragtay wax nin bannaan yaallo. Haddaa hadda London iyo Birmingham iyo UK oo dhan iyo Yurub aad marto, ninka keliya madax xoqonayo oo saa madax u xoqonayo waad yaabaysaa, oo carruurtiisi la dareersaday. Darawallada cudurrada ku dhaca fadhiga iyo waxaa keento sokorta iyo noocyo badan leh. Haddii marka maamulyunay, annagu ma doonayno qofkaas seniorka ah ee ilbaxda ah ee wax fahansan ee bini'aadanka asoo halkaa maraya ka arkayo inaad oday maskiin ahoo reeraha iyaga aad dhibaataysa, ma doonayno arrintaasi. Ambiil baan ka qaadanay, maama Malyuney. Hadday dad noo bareertana waa bareero dheh. Ragga Daarood wiilal bay leeyihiin xoog lahoo oo qooro weyn baal maxay ahayto, libaaxyo aho, feeroweynayaal aho, wax meel saari karo. Marka maamulyin ha nagu fududaan baan ku leenahay.
Maxamed Caliyow, soo kufisa.
Aad iyo aad.
Horta hore anigu ninkaas Hanad ah oo Maama Malyuun la baxay, kuwiin Kordahab saygeedii la baxay, geesiga ah, geesigu dhalay, xiniyaha waaweyn leh, afkiisa dhabcaha dabkaa ka dhacaan, ma kuwiin Kordahab jeclaaday. Horta nin ciyaar ciyaara inuusan ahayn horta hore qof kastoo caqlila wuu garanaya. Ninkii marka horta hore babligan naag ha iska keeninina, nin ha iska keeninina.
Aniga ma aaminsani Maama Malyuun baa nin Soomaaliyeed aaminayso. Maama Malyuun baa inta meel fadhiisato shukaansi nin Soomaaliyeed taleefon kala hadlayso. Maama Malyuun baa nin Soomaaliyeed inta u soo fadhiisato waa ku guursanaya dhahaysa, ma aaminsani. Nabarada aad geysatay dambiilaad tahay, nabarada aad geysataa qoyan. Ma isleedahay marka Maama Malyuun nin anigoo kale hadda geesiyo libaax libaax dhalay oo banaankaa taagan oo soo bareeri kara waa jiraa, laakiin Soomaalida aan arkay reerka yagaana maqlayo, reerka nagana waxaanaya heblaha saas ee dadka u nool ma awoodi karaa inay isu soo biimayaan? Adiguna kalsooni aad ku aaminta ma qabtaa? Runta ka sheega, Maamalyuun baadka yaara.
Horta wallaahi bilaahi, horta wallaahi runta haddaan anugu horta beenta ma jecelnaan sheego. Anigu waa iska calaqalaqdhaa baan dadka inta islaakaan wax kululeeyaay adduunyaan qasaa. Dadkuna markaan dadkuna sida iiga baqaan ma ihi ee dadku burji wax la yidhahdo iiga baqaan baa Ilaahay siiyey. Wallaahi haddaan runta kuu sheego, waan dhihi jiray nin Soomaaliya horta nin ajaanib ah weligay qalbigayga ma gelinin, anoo inta yar iyo anoo naag weyna iyo hadda ka bacdi midna aad ma gelinin. Laakiin maskaxda igama jiri jirin. Laakiin ninkaas markuu hadlay Hanad ah oo uu bannaanka soo fariistay, anigu horta halaan ogaabaa jira.